Shir jaraa'id oo ay isugu imaadeen mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ururka 48aad, guutada 10aad, qaybta 43aad ee degmada Buurdhuubo, ayay ku sheegeen in magaalada Buurdhuubo ee gobolka Gedo aysan isku soo aadin karin mas-uuliyiin ka socota maamulka Jubbaland. Shirka ayaa waxaa guddoominayay taliyaha ururka, Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamed, Cabdiraxmaan Madoobe. Taliyaha ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in garoonka diyaaradaha degmada Buurdhuubo aysan kasoo degi karin mas-uuliyiin ka socota maamulka Jubbaland, waa siduu hadalka uu dhigay.
Waxa aan ka hadlayno waxaa weeye waxyaabaha mas-uuliyad xumada ah oo hadda la tilmaamayo in maamulka Jubbaland oo madaxweynaha uu yahay Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, ay go-aansadeen inay la diriraan dowladda dhexe ee Soomaaliya federaalka ahayd, in ay la diriraan. Degmada Buurdhuubo waxaa jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa ciidanka ururka 48aad, guutada 10aad, qaybta 43aad, oon anigu taliya ka ah. Waxaan marka u caddaynaya maamulka Jubbaland inaysan imaan karin degmada Buurdhuubo oon anigu mas-uulka ka ahay amnigeeda.
Sidoo kale waa kuwaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ururka 48aad, guutada 10aad, qaybta 43aad ee degmada Buurdhuubo.
Waxaan caddaynaynaa degmooyinka kale sidii ka jirtaybu guud ahaan in laga mamnuuca inay kasoo degaan maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe oo fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo.
Maanta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta waxaa u aftiimay iftiin dowladnimo. Iftiinka iyadoo dowladnimo oo u ifay ma doonayna annaga in madow lagu bedelo. Gobolka Gedo waa gobol xor ah, waxaa ka taliya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa ka jira maamul. Waxaan rabnaa marka inaan caddeyno dowladda Jubbaland, sida wasiirka amniga oo hore uu u sheegay, taliyaha ciidanka iyo madaxweynaha dhammaan iyo golahooda fulintaba, waxay isku raaceen oo xiriirka u jareen xukuumadda dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo cid dowladda Soomaaliya ka tirsan garoonka Kismaayo kama soo degi kara. Haddii ayaga yidhaahdeen inay ayaga doonaan inay Buurdhuubo iyo Garbahaarey kasoo doonaan ay kasoo degaan, waa dheeraad saa, maxaa yeeley waxaa maamulayaba dowladda iyadeeda yidhahdeen ma soo degi karaa maamulaya.
Cabdulaahi Macruuf, TV-ga caalamiga Heesaab, magaalada Buurdhuubo ee gobolka Gedo.